Ka soo xoreynay.
Waay waay, marka dowladnimo maa wixiine. Xasan fiiri, Xasan derbiyadu madaxda la dhacaya. Waxa anigu ana haddaan kuu sheegaa, Xasan aniga gacan iyo lugaan u taaga hadduu intuu Jubbaland tago Axmed oo soo qabto. Gacan iyo lugaan u taaga hadduu intuu Puntland tago oo weerar uu soo qabto. Waa ogolahay hadduu awooddaa leeyahay ha tago. Idin kale meesha waxaa ka leedihin Xasan uma socdo, Axmedoobin uma tegi karo, tabartiisu yaqaanaa. Ninka la dhaho Dadina ma u tegi karo, Cirana uma tegi karo. Dadkaan dad tashatay waaye, ma fahantay? Niyahow, isagaa waxaa la geenaa Kampala court. Anaa hadda kuu sheegaa, wadankan Xasan wuu yimid, wadankan juhdi badan iyo waqti badanaa la geliyey, dadaa usoo dhabar adeygay. Xasanna anaa hadda kuu sheegay, Xasanna loogama tegaayo. Xasan kursiga uu ku fadhiyaa.
Badan oo u qalanta ciday doontaa ataan qabiil, I don't care, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo u qalmo oo wax hagaajinayaa jooga. Xabiib Abiib aawi ninkii la dhahaya Abiib markuu qaladaadkii sheegay iyo nidaam xumada kursiga waa laga qaaduu dhaha. Waxaas dowlad miyaa? Dowladnimada idinka waxaasaa u taqaanaan dee. Nidaamka dowladnimada fawda u taqaanaan, fawdo, dad fawdo ahaa tihiin. Fawdanima.
Nidaamka dowladnimada horta qaali adaa ku watay foodo ma ahan.
Dee Fawdaa tihiin, wallaahi bilahi. Markaa hadlaysaa fawdanima aadhe. Dowladda meeshaanaan ku duulna weligay ma arkin dad dhaha, nin dhaha ee dowladdu isaga xukumi waa ku duulay, waa qabsaday. Waxaas maxay tahay? Haddana waa intaa soo fadhi. Horta bal iska soo adkeeya. Horta doodaha markaa soo fadhiisanaysaan isa soo adkeeya oo wax soo akriya oo adduunka fiiriya oo caalamka dhegeysta xitaa.
Sina baa adaa ku watee intaa hadda aad sheegto waaye.
Meeshaan waa duunayna intaan saa qabsaya.
Qaali, dadka aan la sheekaysanayna ama aan maaragtay la doodeyna ayaa maaragtay muxuu ahaa hadallada noocaas u dhigaa. Iyaga markay ku leeyihiin waa lagula soo duulay, ninkan waa duulaan, dee duulaan cidna laguma aha, laakiin dowladnimadii iyo systemkii unbaa la saxayaa waay.
No, Xasan Anaa hadda ku dhahay Xasan is duulaan. Wuxuu duulaan ku yahay kuu sheegaa. Xasan dee u kaadiya, Xasan waa duulaan.
Soo furay
Fiiri, anaa hadda ku dhahay Xasan waa dee waa u kaadiya
Muxuu duulaan duulaan muxuu Qofka muudka leh.
soo badiyo.
Okay, anaa okay, hogaamiye, anaa kuu sheega suu duulaan ku yahay. Xasan wuxuu duulaan horta sug midaan kuu sheegaa. Horta Xasan wuxuu duulaan ku yahay meel kasta oo nidaam ka jiro, sida isaga ugu yimid duulaan ku yahay. Wa alna wuxuu rabaa isaga xildhibaano isaga. Horta Xasan doorasho dadban uu ogolaaday, kow wuu saxiixay doorasho dadban inuu galaayo. Xasan muhiimadiisa waxaa waa inuu hagaajiyo, uma socdo. Dadka waxaa fiican mataqaanaa, I don't know, Xasan qabiil maa ku difaacdaan, ma intaa soo fadhiistaana iska sheekaysaan oo who cares laakiin waxba nagama gelin. Aniga Soomaaliya wixii ka dhacay waa iska hadleen. I don't know saa u fikirtaan. Xasan inuu nidaamkan hadda lafta galeen hadduu bedelo, fiir, uu isoo ninkan kaba soo qaad, hadduu fiican yahay xitaa ninkan 7 sano ama 8 sano dadkan hor taagnaa waa la diiday, oo intuu nidaam dadkii intuu usoo diro deegaan doorasho dib loogu noqdo la sameeyo, dhibaano cusub, registration wax walba uu sameeyo, uu dowlad cusub soo dhiso, it's fine. Laakiin anigaan qofkan ka bixinaya meesha, Xasan baawarkaa ma leh. Anaa qofkan ka bixinaya, qofkaanaan saaraa. Waa dictatornimo, waa awoodda aniga aan leeyahay aan isticmaalayaa. Waxaasna wixii lagu heshiina wax dastuurka qorana maa, waa wuxuu isaga jeebkiisa kala soo baxay. Marka idinku waxaa taagantihiin qalad iyo saxda, Xasanaa saxsan ama ha dinto dowladdu ama ha lagu kala tago ama saan, laakiin Xasan wuxuu rabo dee taa hadday tahay, it's fine. Anaga caano nagama daadanayaan. Shalay waa nooleed, maanta dowladnimo in la keeno iyadaa ku dan ugu jirtaa. Anaga sida loo noolaa hadda waa noolna. Marka intaa waxaa iska dhaaftaan markaa hadlaysaan, at least dowladda dhiga qoryaan.
Ma Xasan bini aadan waaye, wuu qaldami karaa, wuu qaldami karaa. Qaaliga, Xasan waa bini aadan. Codka kaga go-a. Codka kaaga go-a, codka iska
Ku soco, maxaa dhahday?
Xasan waa bini aadan, wuu qaldami karaa.
Ah, maya.
Waxyaaba qaladaad ka dhacay Qaladaad ka dhacay way jiraan, ma qarineyno qaladaadkiisa.
Meel kale marooyaaye ku soco.
Maya, Xasan ma qaldami kara hogaamiye Xasan Dowladdii dhan ee loo dhiibu burburinoyaa, khalad ma aha.
Xasan waa bini aadam, wuu qaldami karaa.
Fiiri, no, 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 fiiri, Xasan dowladnimadii lagu aaminay dowladdii Soomaaliya dib uu celiyey, wuu burburiyey, absolutely wuu burburinayaa.
Hadda wuxuu ku burburinaya inoo sheeg, inoo waadixiya. Marka wuxuu ku burburinayo, waxa la burburinayo inoo sheeg.
Yaa hadda wada joogo. Ee dowladnima jirta hadda fiiri waxa fiiri waxa uu samaynayo.
Ma waxaa qaldan in one man
No, no, fiiri, okay, anaa kuu sheegaya wuxuu ku burbura. Fiiri, one horta one man one vote aad ku gagabteen. Fiiri, maskaxdiina waxaa la geliyay one man one vote. Fiiri, one man one vote xagga iska dhig. Dowlad ma dhisnay.
Hay.
Nidaam qor isku dhiibi u jira, qof walba mandate ma laha, ma la soo dooranaya xildhibaano deegaan doorasho ma soo dooranaya. Wixii dhanba Xasan wuxuu yidhi ka kac, wax ka jira oo male. Ani fartaan qoraa qormaysiin marka dadku wareerinaysiin.
Ma waxa loo Waxaa loo doortay Xasan inuu dastuurka dhammaystiro. Dastuurka haddoo dhammaystiran dadkan way diideen. Dastuurka ka hor xitaa waxaa la diiday in maaragtay dowladdii lala shaqeeyo, maadaama oo maaragtay muxuu ahaa xilkii loo ballan
Oo ninkan okay
Asagu mala
qaaday.
Puntland iyo Jub okay.
shaqaynayo dowladda, asagu dowladda mala shaqaynayo.
Maya, ukaadi, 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 sugtug.
Dowladda asagu mala shaqaynayo.
Jubbaland iyo Maya, dhihinay, ukaadi. Jubbaland iyo Puntland saa rabtiin baa ini yeel, waaba laba laga faraka qaad waaye, waaba laba dhib badan oo Xasan mar walba diida. Xagga iga dhig, waa Daarood oo aan dhib badan yihin, xagga dhig. Ninkii 4ta sano ag fadhiyey ee xisbigiisa guddoomiye ku-xigeenka ahaa ee wax walba yiri yeeseer, fiiri bini aadanka fiiri.
Qolka wax ku tuura, flower iyo wax dhiga.
Ah, Qabyaalada aynu wado kowdhe doodiinu Xasanaa yiri horta waxa ka dhamaato horta maankiina intaa aa ka dhigtaan, maxaa la dhahaa, kor u qaadaan. Xasan waa shaksi, Xasan wadankii wuu burburiyey. Daasay dadkii hadda meesha 1991 la kala joogay meel ka daranu dadkii geeyey. Wanaag fiiri.
Maaragtay aad Xasan wada noqoto.
Fiiri, Xasan wadankan wanaag uma haayo, wadankan dib wuu celiyey, wadankan laast 20 iyo dhowr sano meeshii laga keeno Xasan dib ugu celiyey. Ma fahantay? Waxaana kuu muuqata nidaam dhisan uu dumiyey maanta maxaa la dhahaa, qolooyinka raxweynka waa kuwaas qoryaha isku safaysanaya ee dad tusaale. Fiiri, haddaa wax garanaysaan oo caqli, calaykum asalaam, haddaa caqli
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow.
Haddaa caqligana idinku filan. Shalayna say ahayd nin xun ba ha jooga hadduu rabo, laakiin shalay waxay ahayd meel nidaam ka jiro, la kala dambeeyo, la kala baqaayo. Maantana meel fawda ka jirto oo qabiilba qabiilkii ciilka uu qabay iyo reerkii reer beri wax iska dilay israadsanayaan. Marka intaasaa idinku filan daa caqli leedihiin, maxaa naga wareerinaysaan?
Qaali, Baydhabo waa nabad, Baydhabo waa jannaay.
Haye waaya, okay, nabad waaye, haye, okay, adaa ku
Baydhabo
Abay, horta waa isku daasheen ninka odaga, wixii waa isku soo celcelinaysaan.
Haye, qaado, qaado.
Qaado, adaa ku sii daayey, nagu ku shubata.
Marka marka waxaa is dhegaysano, aan is ixtiraamno. Qof walbana dee meel baa qofka kala hadla waa run. Gabadha Xasan maamulka Farmaajo ka diiday oo waa loo laabanayaa iyo dagaalka Xamar ka dhacay.
In adeero meega iska hagaaji.
Codkaaga kaleer maa, codkaaga kaleer.
Qalad ha codka iska hagaaji.
Laguma maqlaayo, WhatsAppka aad soo noqo qofkaan hadlaayo.
Aniga ma le maqla miya?
Maya, WhatsAppkaaga aad soo noqo, WhatsAppkaa lagu maqlaayo.
Hadda ma le maqla, walaale? I don't know what's going Okay, waxaan iri Soomaalida nin walba meel baa iska cuncunaysa, waxaana waa tradition bay noo tahay.
Hadda waa.
Inaan kala nasanno oo dadku kala nastaanna wax wanaagsan waaye. Dowladnimadina waa la keeni waaye. Waxna waa isku raaci weynay. Dictatornimo ayaa welina ka buuxda. Ninkii meesha imaado oo meesha doonaa ka soo jeedo wuxuu rabaa buug asaga uu leeyahay inuu dadka ku xukumo. Xasanna intii buu wadaa. Dad badan oo siyaabo kala duwan ugu taageerayana meel kasta waa joogaan, reer kastana waa ku jiraan. Waxaana wixii lagu heshiiye ma ahan. Marka in dadku ay iscaayaan oo golayaasha iska caayaanna wax fiican ma aha. Wax aad diidan tahay hadduu qofkan ku hadlo, ani hadda waa dhegaysanaya ninka dhalinyarada iyo gabdho kale. Waxa ay dhahayaan oo iyo mataqaanta anaa kasoo jeeday reer uriya la keeno wax oo hadda aniga ay dhibaato igu hayaan ma jirto. Waa ku qabsan karaa, saanaa ku yeelayaa, ina diyaanaa ciidan igu dhex jooga, Jimcaala ii jooga, kanaa ii jooga. Well, waxaas waa taariikh laga soo gudbay. Iyadoo rag ka waaweyn ay dhex fadhiyaan ayaa taas dhici weyday, mana dhacayso, it's not gonna happen. Waana gabadha hadda ku sheegaysay, Xasan hadduu awood u leeyahay Puntland iyo Jubbaland qabsado, ani waxaa leeyahay go ahead, go ahead.
Go ahead, qabso. Because anigu waxaan ogahay the moment ay taas dhacdo, Xasan doctorkiisa haddii ay isku dayaan inay sida hadda saaxiibo badan oo golaha ka hadlaaya iyo meelo kale ka hadla ama maamulka hadda ku jira shay doona ha ahaada wadada sidii odagaan lagu yidhahdo Cali Wajiis uu hadlaayo kale. Ani waxaan leeyahay welcome saaxiibayaal, iyadoona caytin lahayn, iyadoona let's see, because anigu waxaan ogahay the moment Xasan iyo doctorkiisa ay dhahaan xog baan ku qabanaynaa dalka, ani waxaan ogahay.
Walaal, si fiican laguma maqlaayo, si fiican laguma maqlaayo.
Ya lama maqla miya base keligaa waa?
Ma lagu maqlaayo.
Ya.
Walaalow, microfoonka iska hagaaji.
Wallaahi bilic hurdo baan ka soo kacay, codkaaga hurdo hurdaa ka muuqatee.
Maya, horta kama soo kicin, waxaa laga yaabaa dabadeeda
Adi ma aha, adi ma aha abo, adi ma aha.
Ha, I don't know what's going on. Aniga hadda maqlin waa isaga dhacaya, ii sheega. Laga yaabaa dadka qaarkood inay hadallada dhibayaan, ma garata? I understand that.
Hadda waa lagu maqlaayaa, hadda waa lagu maqlaa, laakiin mar buu isbedelaya.
Waa lagu maqlaa, laakiin mararka qaar uu kaa go'aa.
Maya, maya, u kaadi, anaa u sheegaya. Fiir abo, mar waa lagu maqlaa, clear lagu maqlaa, marna codkaaga waxaa gelaya WhatsAppka. Intaa aadi soo laabo WhatsAppka, wax aadaya iska dhig, soo noqo, ma dhacaysidii. Haddaa dhacdana kusoo qabanayo, don't worry.
Okay.
Ha, samayso. Bilahay hurdo baa kasoo kacday. Aabi, waan ku salaamay, salaamu calaykum.
Way mashquulsan taha laga yaabaa marka.
Shaqay ku jirtaa umaleyna.
Haa, shaqo
Ay, hadda ma la maqlaa? Hadda ma la maqlaa?
Waa ku salaamay Waa ku salaamay, Allah yasalimak.
Hadda ma la maqlaa? Hadda ma la maqlaa? Hadda ma la maqlaa?
Hadda waa lagu maqlaa.
Haa, fiir, waa lagu maqlaa. Ininkana wiilkan muudka ka gala, codkii ku noqnoqon.
Walaalayaal, horta Inaa isxushmaanaa fiican.
Ku soco.
Haddii codkayga xumaadana ii sheega, waa mudan ku laabanaa, ma garat? Isnaa big deal, ma garat? War horta nimayow, 40 sano ka badan hays haysanaa, in la iscaayana ma fiicna. Siyaasad baa la isku hayaa. Dalka in qola qabsatay rabtaa, qolada kale la qabsado waa traditionkiina inoo yaale waay. Qolana taageerto, qolana kasoo horjeesto, waa wixii lagu jabay waay. Rag badanna hadda dhulka hoostiisa ugu jiraan. Anigu marka waxaan leeyahay maamulka Xasan bisha iyo xoogaa uu haray iyo saaxiibada taageersan, haddaad iska dhaadhiciseen wixii Baydhabo ka dhacay, dalka intiisa kale waa lagu samayn karaa. An waxaan leeyahay go ahead, really go ahead, really go ahead, because anigu waxaan aaminsanahay the moment ay taas u dhacdo is the end of the game. Wax walba dhammaad bay leeyihiin. Soomaaliya baaba'eedii ayaa bilaabanaya. Waayo anigu waxaan aaminsanahay dadka aniga ka dhashay, I don't think so, man, it will never happen. Fiiri, Caydiid Allah u naxariistay, rag badan oo xaafadeeda ag fadhiyey, it's not gonna happen. You know wixii dhaca waa ognahay, markaas Cabdiqaasim rag badan baa la fadhiyey, you know wixii dhaca waa ognahay. Wixii ka dambeeyey waa ognahay. Marka saaxiibayaalow, waxaa loo baahan yahay inay miirka inaan furnaa loo baahan yahay, miirka inaan furnaa loo baahan, because Madaxweyne Xasan afkiisa laga hayaa waxa ani aan ku hadlaya markuu Farmaajo joogay, the reality-ga. Marka waa iska taageeri karaa qofka. Jacayl waa ku taageeri karaa, xumaan dad aan ku xumayn aan ku taageeri karaa, reer ahaan baan ku taageeri karaa, afka wax lii mariyaa ku taageeri karaa, intaba dadkaas waa ag fadhiyaan. Marka Soomaaliya group iyo reer iyo shaksi ma qabsan karo. It will never happen, ma dhici karto, there's no way, ma dhici karto. Caqliga loo baahan yahay in laga shaqaysiiyo, saaxiibayaal, ma garatan? Marka waxba iyaan la qaylinin. Xaaladda Soomaaliya meel xun oo waxay taagan tahay oo very serious ah, very serious ay taagan tahay. Marka ani waxaan leeyahay waxba yaan golaha horta ha lagu doodo oo nin walba fikirkiisa hala dhegaysto, laakiin in la iscaayo ama shaksi la caayo ama reer la caayo khalad wax wanaagsan ah, because taas waxay keenaysaa xoogaa qofka liidnimadiisa keenaysaa inaan qof cayniyo ama reer cayniyo ama shaksi cayniyo. Madaxweyne Xasan waxaan aaminsanahay intii uu sheegay inuu ka bayray, u bareeray inuu kitaabka buugga uu wato oo qolka mugdiga ah iyo saaxiibadiisa ay kula taliyeen, muxuu ahaaye, inuu ku jabayo baan aaminsanahay. Baydhabana aysan noqon sida Baydhabo ka dhacdana aysan noqon doonin gobollada inteeda kale. Xamar ilaa Baydhabana ma isku furneen, ama nimanka ha heshiiyaan ama yay heshiineen. Waayo waxaan xogsoonahay taariikhda gobollada hadda ka soo horjeeda dadka degan taariikhdoodan aaminsanahay waxa ka dhacaya. Waayo Farmaajo dadka Xamar areada degan iyagoo in badan ka mid ah ee dowladdiisa riixayaan oo ay taageersan yihiin, wixii ka dhacayna waa ognahay.
Inaan xoog lagu qabsan karinna waa ogahay, inaan laismuquunin karinna waa ogahay. Ma garatay? Caqliga ha shaqeeyo. Don't be fool, don't be fool. Wax aadan gaari karinna ha samaynin. Laakiin haddii qofku iskaga fadhi ku dirirayo, waa meesheeda, waxaas waa ina ka dhexaysa. Laakiin xaaladda maanta taagan, haddii lagu sii wadayo waxa socda, waa loo tegayaa. Waxa meesha ay taaganta waa loo tegi doonaa. Marka yaa la is kiikalaynin, yaa muxuu ahaa qofku wuxuu doona ha taageero.
Adoo hadda marka waxaa leedahay Deni waa difaacanaynaa.
Waa dana shaksi waaye, madaxweyne waaye. Meesha waxa la difaacayo waa dowladnimada ka faca weyn waxa Xamar yaalla, ka faca weyn baa la difaacayaa. Ogna waxa laysku hayo mandiqada Soomaaliya waxay soo martay iyo dowladdii kacaanka waxa burburiyey iyo Soomaaliya waxay isku cuntay, halkaasna 100 gobolle ay u kala qotay. Marka oo Xasan iyo gruubkiisa iyo Fiqi iyo Mahad Salaad ay geela u ururinayeen iyagoo leh waa diidnay, 91-ka waa u laabanaynaa. Waa same same buug waaye, buuggii baa weli socda. Dad miir qaba weli Soomaaliya madax uma noqon. Haddii dad miir qaba Soomaaliya madax u noqon lahaayeen, dhulkaa la dhigi lahaa bahasha. Haddii laga gaari waayo qofka codda, dastuurkii lagu heshiiyey traditionka ahaa baa loo laaban lahaa. War maxaynu qabanaa, maxaynu ka yeelnaa baa dhici lahayd. Marka in la isdejiyo, haddii dadku miirka usoo laabanaayona la arko, haddii kalena meeshii ay isku qaadaan waxa kasoo outcome-ka kasoo bixi doona ha la sugo. Laakiin yaa la iscayni, muxuu ahaay, waa faan badan yihiin, kan waaye iyo saanaan yeelaynaa iyo it doesn't make sense. Waxaas waxba ku qaban mayso, ma garta? Marka arintaasaa oran lahaa, waana mahadsantiisa.
Waa ma hadli karnaa?
Cay waxba soo kordhin mayso. Harad ma rabtaa? Ma qaadanay?
Anigu laba kalmood aan oranaya.